Masjidkani waxaa lagu magacaabaa Al-Xunayn oo waxa uu ku yaalaa xaafadda Hadhaadhoyarey ee magaalada Wajeer. Raxmad walba nusqaanteeda ayay leedahay. Raxmaddii Rabbi ee labadii habeeney lasoo dhaafay ka da'aysay magaalada Wajeer ayaa waxa ay saamaysay masjidkani oo ay dadka xaafaddaasi ku dukanayeen. Mar qura xawliga dabeesha iyo roobka ayaa waxa ay sababeen in biyaha roobka ay gebi ahaanba jiingadda xamili wayso oo ay ka soo wada baxaan, halkaas oo gudaha masjidka oo uu noqday mid qoyan. Waxa ay noqotay gebi ahaanba jiingadda mid roobka xamili wayso oo gebi ahaanba masjidka ay ku soo dayso biyaha roobka. Haddaba culummada magaalada Wajeer oo isaga kala imaaday meelo kala duwan ayaa waxa ay ummadda Islaamka khayrka jecel meel walba ay joogaan ay ka codsanayaan in masjidkani oo ah mid aad u ballaaran dib loogu dhiso qaybta saqafka sare ama jiingadda, maadaama jiingaddii hore ee saarneed xawliga daweesha iyo roobkii habeenadan da'ayay ay noqotay in uu xamili waayey roobka biyihiisa. Gogasha masjidka waxaa hadda ay taallaa bannaanka, maadaama masjidka gudihiisa ay biyaha aad u soo galeen. Sida aad arkaysaan, masjidka waxaa gudaha u soo galay biyaha roobka oo dhanka jiingadda ee saqafka kore ka soo galay. Haddaba dhammaan walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel meel walba ay joogaan waxaa lagaga codsanayaa in masjidkan Al-Xunayn ee saqafka kore ama jiingadda xagga sare saaran dib u dayactir loogu sameeyo. Waxaa la sheegay in lacag 2 milyan gaaraysa ay ku baxayso dib u dhiska masjidkani oo ay dad tiro badan ay salaadaha ku oogayeen. Haddaba wax ku darso guriga Alle. Waxaad la xiriiri kartaan Paybill nambarka ah 522522, 522522, ama akauntiga masjidkaasi oo ah 797209, 797209, ama imaamka masjidkaasi oo uu nambarkiisu yahay 0729657722, 0729657722.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan joognaa masaajid lagu magacaaba Masjid Xunayn oo ku yaala xaafadda Makaroor, oo xaafadaha Wajeer ka mid ah. Masaajidkan waa masaajid jaamic oo aad u weyn oo maaragtay macruuf oo la garanaya. Annaga oo ka kooban culimmadii Wajeer yaa masaajidka cabashidiisa yaa noo imaaday. Marka masaajidka sidaad arkaysaan wuxuu u baahan yahay dayactir aad u weyn. Markii roobka hadda alxamdulilaahi aan helnay, masaajidka meelo badan yuu ka soo daadi. Tii waxay keentay maaragtay in masaajidka mabaatiga laga qaada iyo siilinkaba maaragtay, oo siilin cusub iyo mabaati cusub la saara. Marka taasna waxay u baahan tahay qarash weyn. Marka fundiyaalkii maaragtay masaajidka estimateska ku sameeyey dayactirkaas wuxuu qaadanayaa ilaa lacag maaragtay lacag 2 milyan ah. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa codkaayna maqlayiin si naxariis lah maaragtay masaajidkan in ay ugu qayb qaataan oo maaragtay dayactarkaas masaajidka la rabo in lagu sameeya ay nagu garab siiyaan ayaan ka codsanaynaa haddii aan ahna culimmadii. Intaasaan soo jeedina. Jazakum Allahu khayr.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalaha dhawaqa annaga maqlaya adduunka dal iyo dibid meelay joogaanba, maanta oo ay taariikhda tahay sidan qaybaya 19-ka bisha afaraad 2025, ku beegan bisha Shawaal 21-keeda 1446, waxaan ku sugannahay Masjidulxunayn ee ku yaala xaafadda la yidhahda Hadhaadhoyarey ee ka tirsan Makaroor. Waxaan joognaa, walaalayaal, masaajidka asaga ee culammada hore ay magaciisa idinkugu sheegtay, annaan hadda aan ugu dhawaajiyey. Sidaad ka arki doontaan shaashadda, masaajidka waa daadanaya. Roobkii xali da'ay Kolley indhihiinaadba ku arkaysaan waxa meesha yeella iyo suu masaajidka u qooyey, ilaa gogoshiisii bannaanka ayay taallaa. Waxaa khatar haddii ay roobabka sii socdaan weliba dhibaato intaa ka weyn inuu masaajidka u imaan doono. Walaalaha muslimiinta marka meel ay joogaanba waxaan idin leenahay, walaalayaal, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey wax ka bixiya. Meel wax lagu bixiya meesha ugu fadliga badanna waa beytka Ilaahay. Inaad guriga Ilaahay wax gashataan ayaan maaragta idinku boorinaynaa, khaasatan dadka maalqabeenta ah ee tujaarta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeebkeeda uu waxgeliyey, iyo weliba madaxda naftirkooda waan ku daraynaa insha Allah. Qof kasta oo dhawaqani uu soo gaara waxaan ka codsanaynaa arrintan sidii culammadii reer Wajeer qaar ka mid markii warka loo keenay ay uga danqadeen oo walaalahood muslimiinta ay ugu soo gurmadeen, idinkana inaad u soo gurmataan insha Allah. Qarashkaa yar ee la sheegay ee hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu afka ku dhufanayay, lacagta 2da malyan ah, waxaan shaki ku jirin haddaan iskugu imaanno oon qaybsanna inay si fudud ku dhammaanaysa biidni rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka insha Allah barnaamijkaasi khayriga ah ayaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan shaki ku jirin waxa aan joogna waa adduunya, waa laga tegayaa. Allana wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Xoolaha waxa aad Ilaahay dartii u baxsataan, kuwa unbaad Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamana aad kala kulmi doontaan, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba in badan uu noo lalaabaya. Marka baaraka Allahu fiikum, barnaamijkaasi ayaan maaragta idinkugu baaqaynana, dhammaan aan ka qayb qaadanna. Wasalaamu calaykum.